Tahay dadkii reer Dhuusamareebeed isugu yimid, weli qabrigayaan joognaa. Bil kahor bay gabadhaha dhimatay, baa u naxariistay sida la sheegay. Welina dadku dee qaarkood waxa ay sheegeen in nin wadaada dee isugu yidhi gabadha waa noosha, waa sidii iyagu ay hadalka u dhigeena. Weli qabuurtii baan joognaa, waana arrin la yaab leh in qof bil ama 2 bil agteed mootanaan la yidhi waa nooshahay.
Farxiya Ciise Wareer oo 5-tii Julaay ku geeriyootay magaaladaasi Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay nooshahay, qabrigana ku jirto, loona baahan yahay in qabrigeeda la fogo oo laga soo saaro. Waa sheeko ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo ah maantay hadalhaynta ugu badan magaaladaasi iyo Soomaaliya oo dhan. Ehelada, asxaabta, dariska gabadhaasi ayaa iskugu soo xoomay qabrigeeda oo ku yaala magaaladaasi Dhuusamareeb, iyadoona la sugayay inay qabriga ka soo baxdo. Waa sheeko la yaab leh, waana ku qosli doontaa waxa ka socda magaaladaasi Dhuusamareeb. Dadkii ayaa iskugu soo xoomay qabrigeeda. Wariyaasha qaar ee magaalada ayaaba live Facebook ka soo galay. Waxaa la sugayaa inay qabriga ka soo baxdo Farxiya Ciise Wareer oo 5-tii Julaay ee sanadkan aynu ku jirno 2020-ka ku geeriyootay magaaladaasi Dhuusamareeb.
Waa tahay dadkii reer Dhuusamareebeed isugu yimid, weli qabrigayaan joognaa. Bil kahor bay gabadhaha dhimatay, baa u naxariistay sida la sheegay. Welina dadku dee qaarkood waxa ay sheegeen in nin wadaada dee isugu yidhi gabadha waa noosha, waa sidii iyagu ay hadalka u dhigeena. Weli qabuurtii baan joognaa, waana arrin la yaab leh in qof bil ama 2 bil agteed mootanaan la yidhi waa nooshahay. Dadku inta badan waa ka dhaadhaci laadahay. Bulshada reer Dhuusamareebeed oo dhan ay isugu timid, saa ujeedaanba qabuuraha Dhuusamareeb baan joognaa. Dadku intooda badan aad bay u hadal hayaan arrintan la yaabka lah ee Dhuusamareeb dadka jooga ay halkan qaarkood isugu yimaadeen, iyagoo sheegaya in qabrigan faray ku gudan tahay, waa siday hadalka u dhigeena. Dadkuna inta badan kama dhaadhacsiisnaa in qof bil mootanaa in haddana la yidhaahdo waa nool yahay. Waa arrin la yaab leh, waana arrin inta badan dadku ay isweydiinayaan oo ay sheegayaan arrintan arrin macquul ah aysan noqon karin. Balse waxaa la sheegay dadka qaarkood maraan la hadlay in la rabo in la jabiyo qabuuraha oo la ogaado. Marka waa arrin inta badan dee dadka ay intiisa badan hadal hayaan jooga halkan Dhuusamareeb, waana qabuuro ka mid ah qabuuraha ku yaalla magaalada. Dadku intooda badan waa isku yimaadeen, saa ujeedaanba dad badan ayaa yimid iyagoo markaasi doonaya in arrintan ay iyagu markaasi ay ogaadaan in arrin dhaba ay tahay iyo sidoo kaleeto arrin been abuur inay tahay. Dad badan baa yimid halkan, anugu aan ka mid ahay. Dadka qaarkood baabuur bay ku yimaadeen iyagoo.
Dadweynaha ayaa markii la waraystay waxa ay sheegeen in wadaad caan ah oo magaalada Dhuusamareeb uu sheegay in gabadhaasi ay nooshahay, qabrigan ay ku jirto, ayna u baahan tahay oo keliya in laga soo fogo. Wadaadkaasi waxaa lagu magacaabaa Sheekh Maxamed Cardoofe. Sheekh Maxamed Cardoofe waa wadaad caan ka ah magaaladaasi Dhuusamareeb, kana mid ah culummada Ahlusunna Waljamaaca ee magaaladaasi kasoo jeeda. Waa wadaad dadka diinta bara, kuna nool magaaladaasi Dhuusamareeb, xer badanna ay ku xiran tahay, aadna loo qiimeeyo warkiisa. Waxaa la sheegay inuu gabadhaasi fudwooday, laakiin isaga ayaa inoo sheegi doonaa inuu arrinkaasi ka dambeeyey iyo in kale.
Aboo, warkaas wax ka jira male. Anigu cid aan ku iri gabadha nool iyo dhimashadeeda midna waxaan ka warhaya midna ma jiraan.
Waa gartay.
Alayka alle ma aana dhihin, qof igu yeedaan jirin, qof iga qaadaan jirin. Weydii ciddii warkaas keentay. Aan waxay ka alle qof gabadhaas inay dhimata xataa ma ogin, waa nooshan afkee lagama maqal. Sida xaqiiqada saas wey, Ilaahay waa ogyahay.
Waa gartay. Marka sidee kula muuqataa arrin aadan wax oga ka haynin in lagula xiriiriyo adiga?
Waa iska biniaadamka arrimihiisa, shaydaan warkiisu waa iska badan yahay. Anigu laakiin hayo haba yaraatay barnaamijkaas waxaan ka ogahay iyo cid iigu timid iyo cid aan kala saaxiibay ma jirto. Adeeka alle dhimashadeedana ka warqabin, waana waa nooshahay in xale kama ogin. Ciddii hadda ayadoo warkaas aniga iga qaaday hala helo, adeeka alle.
Waa gartay. Ma maqashay adigu hadalkan in suuqa la geliyey oo dad badani ay hadal hayaan in aad tiri gabar baa nool markaa dhimatay oo horey loo duugay?
Abo, waxaa ii yimid nin ordaya ii yimid oo gabadha ciddeedii wuxuu yaa maqaan qaraabo wuxuu hadda ay tahay markaa ila hadlaysa kadib ii yimid.
Waa gartay.
Anigu waxaan ka ogahay ma jiraan. Allahay ka alle, qofkii soo sheegay iyo meeshaad ka keenteen alla soo raadsahay.
Waa gartay. Maxay ku yidhaahdeen marka ehelkii hadday ku yimaadeen gabadha la yidhi waa noosha?
Waaba yaabnaya warkaas, waa inoo noqdeen. Haddana waa ka sugaynaa dadkii warkaas ka keenay.
Waa gartay. Waa gartay. Maxaad ugu baaqaysaa marka dadka arrinta aaminsan ee magaalada Dhuusamareeb si weyn maanta loo hadalhayo oo dad badani gabadha qabrigeeda isugu tageen oo halka ay joogaan maanta?
Walaala, waxaan ugu baaqaya Allahay ka alle, anigu dembigaasna ma sheego, cidna kama hadlo. Allahay ka alle, waxaan ka ogahay male. Yaa fasaadkaas iyo dembigaas maytana la dhibin, muslimkaa la dhibin, anigana yaan layga been abuuran. Weligayba ma dhihin waxaasaa meeshaas ka jiray, waxaasaa ka dhacay. Marka waxyaalaha dhacayo mataqaana dadka masaakiinta iyo muslimka lagu dhibaya kamid ah. Dadka waa la dhibaya. Nabi Maxamed aa la dhibay oo layidhi waa sixiroolo, waa shaydaan, waa mid waxba lagu sheegay. Annaga Allahenka alle waxbaa dhintay. Dhimashada gabadhaas anuu ka warhay waa nooshaana ma dhihin, wax aan ka sheegayna ma jiraan.
Shiiqii lagu been abuurtay ee Sheekh Maxamed Cardoof waa kaasaa oo waa dhegaysateen, laakiin dad badani ayaa u haystaa dhacdadaani inay huuhaa tahay iyo been. Waaba dhacdo dhacday oo dadkii ayaa iskugu soo xumay qabriga, laakiin lama garanayo warkaasi ciddii suuqa gelisay ilaa iyo hadda. Midda kale, wadaadku waxa uu sheegay inaan lagu been abuuran mowtada oo ula jeedo gabadha dhimatay ee Farxiyo Cali Wareer, asagana lagu been abuuran, ummaddan laga daayo jahwareerka iyo beenta. Wax badan lagama garanayo gabadha la sheegay inay dhimatay oo ay qabriga ku jirto magaaladaasi Dhuusamareeb ee lagu magacaabo Farxiyo Cali Wareer, laakiin waxaa la rumaysan yahay in warkaani uu qof ka mid ah dadka deegaanka uu suuqa geliyey, taasina ay noqotay been afarta jihe adduunka gaarta. Sidee u aragtaa? Qof dhintay ma soo noolaan karaa? Ma dhici kartaa in qabriga laga fago uu ku dhex jiro? Mase ma dhici kartaa in qofkaasi muddo kadib uu soo noolaado? Sideese u aragtaa sheekadaani ka dhacday magaalada Dhuusamareeb? Waxaan soo xasuustay 2005-tii mar uu ku dhintay wadaad caan ah, fanaan caan ah magaalada Muqdisho oo lagu magacaabi jiray Cabduqaadir Sanka. Dadweynaha aadka u jeclaa ay kadib sheegeen inuu soo noolaaday oo Cabduqaadir Sanka uu suuxsanaa. Sheekadaasi inaad maqashay waa laga yaabaa haddaad ku nooleed magaalada Muqdisho 2005-tii, geeridii Cabduqaadir Sanka, fanaankii la wada jeclaa ee qaaday heesta "Safar baa la gelayaa iyo socoto dheero soo noqod lahayno ina wada sugaaye", inkastoo markii dambe safarkii uu galay naftigiisa.
Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaaye.
Raygaaga hoos inoogu reeb. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.